Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rajeynaya dhammaantiin inaa caafimaad qabtaan. Maantana waxaan isla fiirin doonaa seasonkii inoo socday Love Scott, qaybtiisii labaad, aana qaybta ugu dambe seasonkani aan kusoo gabagabeynayno. Haddaba haddii aadan soo daawanin qaybtii hore, si aad u fahamto, channelka dib ugu laabo oo soo daaba qaybtaasi. Intaana muuqaalkeena gudagelina, canshuurta iska bix oo muuqaalka like saar. Sidoo kale hubi channelka inuu subscribe kuu saaran yahay si aad qayb ugu noqoto safarkeena 200,000 ee saaxiibo. Haddaba hadduu subscribe kuu saaran, subscribe saaro, sidoo kalena Instagramka iga soo follow galay. Muuqaalkeena aan gudagalno, let's go. Qaybtii horena waxaa inoo joogtay Kan iyo Jia oo isdhexgalkooda uu soo wanaagsanaanayo, calaashaan iyagoo isfahmaya. Markiina waxay bilaabeen labadooda inay soo raacaan. Jawigana waxa waa mid kalkaliina, calaashaan mid jawigiisa uu degan yahay. Baraf ayaana da'ay. Ninkii Kaana nafdalad ayuu la soo baxay. Labadoona waxay bilaabeen inay isu soo dhawaadaan, calaashaan iyagoo oroobkan yar kaga dhuumanaya. Jiana waa mid faraxsan, waxay isleedahay ninkaani inaba caadi maahan. Waxay socdaan ugu dambeyn maqaayadan ay yimaadeen si ay wax kaga cunaan, balse nasiixumo kuraasteeda waa uu buuxaan oo arday badan ayaa buuxa. Ninkii Kaanana waxa uu bilaabay inuu meel uu daydaydo. Ugu dambeyn boos yar ayay heleen, waxayna guda galeen alaab yar inuu kusoo tuuro, calaashaan isagoo alaab yar oo kala kacsan Jia usoo diyaarinaya. Markiina waxay guda gashay halkan inay ku cunto, aad ayayna kaga heshay. Waxay taagantahay inaba caadi maahan, ku karfarta ka xiran ayaa tahay, calaashaan waa lagula noolaa karaa. Cuntada kadib ninkii Kaana dibadii ayuu usoo baxay, isagoo Jia u sheegay taxi inuu usoo qabanayo, calaashaan maadaama weli uu roobka u socdan daladii ayuu kaga soo tagay, isagoo daladlaan ayuuna soo baxay. Iyadiina markii waxay bilowday inay iska dhoola cadayso, calaashaan waxay ka heshay sida uu kaga taxadaraya. Ugu dambeyn tagsiga ayuu keenay. Labadan waxay bilaabay inay isu soo raacaan iyagoo uu soo aadayay goobaha jawiga ee dalxiiska, calaashaan goobaha nasiinada. Halkaa markay yimaadeen, Kan waxa uu arkay carruurtan oo basketka ciyaaraya, kubaddii ayaana xaggiisa soo aaday. Markiina waxa uu bilaabay inuu la ciyaaro isagoo la falgalaya. Sidoo kale Jia ciyaartan qayb ayay ka tahay. Labaduna aad ay u raaxaysanayaan, jawigooda waa mid kalkaliin ah, aad ayayna isugu soo dhawaadeen. Jawi nooc kale ayaa ka abuurmay. Ugu dambeyn labada waxay bilaabay inay soo raacaan iyagoo baarkan imaanaya. Sidoo kale saaxiibadood ayaa ku sugan, waxayna gudagaleen inay caweeyaan iyagoo halkan jawi ku qaadanaya. Sidoo kale kan jawigana qayb ayuu ka yahay. Dhinaca bar kadibna gabadhiisa ayuu soo xasuus, dibadii ayuu usoo baxay isaga oo soo wacaya. Markiina waxaa ka qabatay islaantii single motherkeed, calaashantii diriskiisa. Isagana waxa uu wax ka weydiiyey xaaladda gabadhiisa. Idan waxay taagantahay wax ka qasab ma lah, jawigeeda waa mid kalkaliin ah. Markiina wuxuu kaga mahad celiyey garab istaagga ay garab taagan tahay, taleefinkii ayuuna ku damiyey. Waxaan arki karnaa islaantaana keligeed inay iska dhowla cadaynayso. Talooma ninkii ayay jeclaatay. Isla markaana ninkii Kaana baarkii ayuu dib ugu soo laabtay, wuxuuna gudagalay saaxiibadii waqti inuu la qaato, isagoo halkaana cabitaan ku cabaya. Sidoo kalena Jia halkaan intay ku sugnayd xaddi badan oo qamri ayay cabtay, iyada oo dhowdhow naqanaysa. Ninkii Kaana markuu arkan waxa uu bilaabay dibadii inuu usoo saaro, isagoo rabo xaafadii inuu geeyo. Markiina halkaan ayuu istaajiyey, wuxuuna gudagalay taxi inuu raadiyo. Soo noqodkiisana gebiyaanba halkaan waxa uu ka waayay Jia. Aad ayuuna kaga walwalay, maalin walba ayuuna ka raadinaya. Markiina saaxiibadeeda Suyumi ayaa halkaan kasoo muuqatay, wuxuuna weydiiyey halkay aaday saaxiibadeed. Iidan waxay sheegtay saaxiibadeeda mar walba oo la waaya xafiiska inay aaday. Waxay taaganta xafiiska ay jirtaa ha kalwelin, ade orodo xaafadaha iskaad. Isagiina waa uu ka aqbalay, balse naftii ayaa siin kari weyday. Wuxuu si toosa usoo aaday xafiiska si uu kaga warjiriijiyaa. Halkaa markuu yimidna waxau arkay iyadoo halkaan jiifta oo cidlo ah, wuxuuna siira tusiyey inuusan ka tagin oo halkaani uu la joogo, calaashaan wehel inuu u noqdo. Intuu halkaani joogana hurdo ayuu la dhacay. Sidoo kale Jawa ay soo yaro toostay, dhinaceeda ayayna ka aragtay. Markiina waxay guda gashay inay usoo yaro dhawaato, iyadoo bilaawday bishmihiisa farta inay saarto, sidoo kalena wejigiisa ay iska suuraysato. Jawiga ayaana xasaasi noqday, waxaana bilowday inay fursadeeda ay ka faa'iidaysato iyada oo dhunkasho ku booweysa. Kaana waa uu yaro yaaban yahay. Ugu dambeyna garabkiisa ayay ku dhacday iyadoo halkaana hurdaysa. Maalinta xigtana waxaan aragnaa Jia iyadoo xafiis ku sugan, waxayna dib xasuusanaysaa wixii xala dhacay, iyada oo kala saara la run iyo been waxay tahay, calaashaan riyo iyo run waxa ay tahay, maadaama iyada Kaan si aaday isugu soo dhawaadeen, wax kalena uu dhex maray. Markii ninkii Kaan ayay u wacday iyada oo weydiinaysa xal xafiiska inuu yimid, isagana waxa uu taagan yahay xafladda kadib si toosa waxa uu aaday gurigeyga, ee wax dhiba miyaa jira? Iyadina waa ay ku jaawareertay. Markii ninkii Kaana waa uu soo yara baxay, sii bixidkiisana waxay aragtay teleefonkiisa stiikarka inuu ka maqan yahay. Markii Jia waxay bilowday buuggan inay ku sawirto sawirkii Kaan, calaashaan maadaama xalay labada si aaday isugu soo dhawaadeen, iyada oo suuraysanaysa malaha naagta mala soo haaya oo ninka rabitaan miya waysa. Iyada laftarkeeda ayaa isku jaawareertay. Markiina librarygana ay si ay jawiga ay ku jirtay u bedesho, iyada oo aqrisanaysa buwaagtaani. Calaashaan waxay isdhaafsiinaysaa wixii dhex maray iyadii Kaan. Markiina gabadhaan yar ay halkaani kasoo muuqatay, waana Kaan gabadhiisa. Labadoona waa ay isbarteen, isfaham ayaana dhex maray. Jiana gabadhaani aad ayay kaga heshay, iyaga oo sheekada isugu baxaysa. Labadan sidaasay saaxiibo ku noqdeen. Maalinta xigtana Jia iyadoo xafiis ku sugan, client ama macmiil ayaa u yimid, isagoo uu sheegay inuu u baahan yahay shaqaale farta ka xiran, kaasoo kala saari kara sheyada fake-ga ah iyo kuwa orijinaalka ah. Markiina dalabkiisii ayay aqbashay. Dabeedna waxay bilaabeen inay raadin ay ogolaan qof khibrad u leh shaqadaani. Raadin badan kadibna waxaa usoo baxday islaan cajuusa ah, taasoo khibrad u leh oo in badan oo sannadaha ka shaqaynaysa xirfadaani. Markiina islaantan ay u yimaadeen iyagoo soo bandhigaya dalabka shaqada, islaantanna waa ay ka aqbashay, balse cilada keliya ee qabta waxay tahay heerkeeda waxbarashada ayaa hooseeya, balse khibrad dheer ayay u leedahay shaqadaani. Dhan kale waxaan ogaa ninkii Kaana halkan isagoo la jooga gabadhiisa, waxaanu sheegtay Friday night ama habeenkii Jimcaha inay iskuulka ay soo jiifanayaan, calaashaan halkaasi inay ku leeyihiin barnaamij. Isagana waa uu farxay, halkaana fursad ayuu ka dhex arkay, wuxuuna rabaa inuu gurigiisa xaflad uu ku dhigto isaga oo saaxiibadii ku casuumaya, calaashaan fursadiisa inuu ka faa'iidaysto intii ay maqan yihiin. Markiina shaqadii ayuu soo aaday isagoo Jia uu imaanaya, wuxuuna usoo bandhigay caawa gurigiisa xafladda yar ka jirta inay kasoo qayb gasho. Wuxuu taagan yahay dhammaan shaqaaluhu way imaanayaan, adigna sidoo kale kasoo qayb gal. Iidina markii waa iska diiday, waxay taaganta shaqooyin kale ayaa ii yaala. Kaana waa uu ka aqbalay. Markiina meesha isaga soo dhaaqay. Dabeedna waxaan arki karnaa Jia iyadoo halkaana ku fikiraysa. Markii.
Waxay aragtay stiikarkani yar, waana isla stiikarkii ka maqnaa taleefankii Kan. Waxayna fahamtay xafladii gaabagaabeeda ah kadib inuu xafiiska u yimaaday. Waxay islaad riyo waayeen inaysan riyo ahayn ee run ee tahay. Markii ninkii Kaana ay ka daba timid iyadoo stiikarkani ku wareejinaysa, waxayna bilowday dhowr su'aalood inay weydiiso. Waxay taagan tahay: "Maxaa been iigu sheegtay? Xafiiska ma imaanay? Maxay leed? Calaasha maxaa ugu dhigtay wax aan aniga keliga ah ku riyooday?" Kaana ma yaqaano waxa uu ku jawaabo, cariiri zaa'id ayuu dareemayaa. Dhulkii ayaana kusoo yaraaday, afkii ayaana juuqdii gabay. Jaana waxa ay sii wadaa canaanteeda iyo su'aalaha tirada badan. Markii aragtay Kaan inuusan jawaabayna, meesha ay isaga soo dhaqaaqday. Habeenkii markii gaaran, Jia go'aankeeda waa uu isbedelay, waxayna soo aaday gurigii Kaan iyadoo xoogaa cuntaa wada, sidoo kale xafladda yar ee kaga qayb gasho. Halkaa markay timidna waxay aragtay guriga inuu cidlo uu yahay, cidna aysan joogin. Markii ninkii Kaan ay weydiisay asxaabta halkii ay jiraan, isagana waxa uu sheegay roobka da'aya dartii asxaabtu inay u imaan waayeen, sidaasina ay kaga baaqdeen. Iyagana waxay damcday inay dib isaga soo laabato, balse ninkii Kaan ayaa celiyey, wuxuuna u sheegay roob inuu da'ayo, gudahana ay soo gasho. Calashaa waxa uu taagan yahay xoogaa halkaani joog, sidoo kale ila cuntay. Iyadana waa ay ka aqbashay, gudihi ayayna soo gashay. Labadan waxay bilaabeen halkaani inay ku yara cunteeyaan. Isla markaa intay halkaani joogan, Jia aad ayay kaga heshay cuntadii Kaan uu soo koriyey. Waxay taagan tahay: "Niyo, goormaa baratay cunto karinta? Cuntadaada aadaaba kaga helay." Isagana waxa uu sheegay siduu single father uu noqday, cunto kariye kaliya laabay inuu kusoo baxay, calaashaa maadaama mar walba gabadhiisa uu daryeelo, cuntana uu u kariyo. Markiina waxa uu gudagalay istaanbagaan yar inuu gacanta ugu dhufto Jia, isagoo uu sheegaya qof walba oo saaxiibadii uu soo booqdo oo la cunteeyo inuu istaanbahan uu ku sharfo. Isla markaana iyada waxay weydiisay waxa uu kala jeedo. Intuusan u jawaabin, telefonkiisa ayaa soo dhacay, gabadhiisa ayaana soo wacday. Gees ayuuna la soo baxay isagoo la hadlaya gabadhiisa, kana wareysanaya xaaladda halka ay ku sugan tahay. Sheekada gabadhiisa ayuuna ku dheeraaday. Soo noqodkiisana waxa uu arkay Jia oo kursigii hurda, calaashaan hurdo la dhacday. Wuuna usoo yara dhawaaday isagoo gudagalay inuu iska daawado. Markiina waxa uu ka war helay gacanteeda inay jareynayso, calaashaa inay qarweydo. Markiina gacanteeda ayuu qabtay isagoo oo dejinaya. Maalintii xigtana Jia markay soo toosto waxay isku aragtay gurigii Kan inay jiifto. Markiina waxay bilowday inay soo cararto iyada oo naxsan, balse nasaxumo Kan ay gacantii kaga istaagay maadaama dhulkii uu jiifay. Isla markaa ninkii Kaana intuusan waxba dhihin, teleefonkiisa ayaa soo dhacay, waana gabadhiisa, iyadoo sheegaysa hoos inay joogto, gurigana ay soo gelayso. Isagana aad ayuu u naxay, waxaanu bilaabay labada meesha inay isaga soo cararaan, calashaan gabadhiisa si aysan u arkin Jia xalay guriga inay jiifatay. Wiishkan ayay soo koreen iyagoo hoos usoo degaya, balse nasaxumo gabadhiisa iyo xabadda diriska isgagaadka kuweysa ayaa kasoo horbaxeen. Jaana waxay bilowday inay wejigeeda ay qarsato, calashaan si aysan isu arkin. Kaana wuxuu ku guulaystay gabadhiisa inuu ka qariyo. Isla markaana Jia halkaan markay timid waxay bilowday inay dib ay u xasuusato gabadhii ee wiishka ay ku aragtay. Waxay taagan tahay: "Waa isla gabadhii aan kusoo arkay librariga aa saaxiibaha naqane." Waxayna la fajacsan tahay gabadhaas inay tahay isla gabadhii uu dhalay ninkii Kaan ah. Jaana waa mid mahsan oo maqmaqan. Saaxiibadeeda ayna dhinaceeda fadhida. Waxay la yaaban tahay waxaa ku dhacay saaxiibadeed. Isla markaana Jia waxay bilowday saaxiibadeeda Sumi inay ka wareystay ninkii Kaan ah, calashaan maadaama gacaliyaheedii iyo isaga ay saaxiibe ay yihiin. Waxayna weydiinaysaa shakhsiyadiisa iyo waxay ku kala tageen xaaskiisa. Sumina waa ay yaaban tahay, waxayna saaxiibadeeda weydiisay waxa kusoo kordhay. Waxay taagan tahay: "Weligaa qof kale xaaladiisa igama wareysanne, maxaa dhacay? Calashaan ma lagu soo hahaya oo wax miyaa kusoo riixaya?" Jana waxay bilowday inay iska dabaaliso. Markiina Sumi waxay u sheegtay Kaan iyo xaaskiisa waqtiga hore inay isu iskuul ahaayeen, sidoo kalena jacayl xad dhaaf uu dhex maray, jacayl kadibna isfaham iyo kalgacal inuu dhex maray, ay isguursadeen, gabadhan ayaana ka dhex dhalatay. Isla markaana waqtigii waayuhu ayaa kala geeyey. Kaana waxa uu bilaabay gabadhiisa hooyo iyo aabe inuu u noqdo, isagoo wax walba u sameynaya, calashaan isagoo dhabarka u xiranaya. Jana hadalkan markay maqasho aad ayay kaga heshay ninkii Kaana. Keelitaankii hayay waa uu kusii laba jibaarmay. Calashaan halkaana waxay ka fahamtay inuu yahay nin naxariis badan oo mas-uuliyadiisa kasoo bixi kara. Dabeedna gurigeeda ay soo aaday iyadoo ka dhacaysa. Maalinta xigtana waxaan aragnaa Jaa iyadoo halkaani fadhida, waxayna iska daawanaysaa istaanbaha kaga yaala gacanteeda, weliba iyadoo dhunkanaysa. Dabeedna waxay guda gashay shaqada inay soo aado. Si lama filaanana iyadii iyo Kaan wiishkaana ay ku kulmeen. Jaan xoshoxshood ayay dareemaysaa iyadoo iska indhatiras ninkii Kaana, calashaan waa mid isdabaalinaysa. Wiishka markay kasoo baxdan si toos xafiiskeedii ayuu soo aaday. Waxaan arki karnaa iyadoo halkaani ku sugan, sidoo kale maqani jooga ah. Calashaan waxay ka fikiraysaa ninkii Kaan ahaa. Iyada dhanna hafhaaf waay, waxba ayaa ka maqan. Markii ninkii Kaan ayaa fariin usoo diray, fariintiisa markay aragtan aad ay ugu farxday. Waxaan usoo jeediyey caawa inay show ay wada aadaan si ay jabi usoo wada qaataan. Iyadiina waa ay ka aqbashay. Waxaan arki karnaa inta ay shaqadii ay socoto maanta dhan inay saacadda ay ku mashquulsan tahay, calashaan waqtigii ay showga aadi lahaayeen. Isla markaana waqtigii markii la gaaray waxay bilowday iyadoo degdegaysa dibadii inuu soo baxda. Waxayna timid goobtii ay ku ballameen, sidoo kale laba kofe ay gacantii ku wadaa. Waxayna sugaysaa ninkii Kaan ah iyadoo aad u dharaarsanaysa aragtidiisa. Markiina si lama filaana gadaasheeda ayuu kaga soo muuqday isagoo si kali laawa usoo labistay. Markay aragtina aragtidiisa aad ay u farxday. Waxaan halkan ka arkaynaa Jaa dareenkii ay u siiyeysa ninkii Kaana inuu kusii ziyaadayo. Kaana xaggeeda ayuu soo aaday. Jaana sidoo kale garaac wadneeda waxuu bilaabay inuu sii ziyaado. Labadan zaa'id ay isugu soo dhawaadeen. Ugu dambeyna waxa ay soo galeen showga iyagoo bilaabay halkaan waqti inay ku wada qaataan. Waxaan arki karnaa intay halkaan ku sugan yihiin Jaa waxba ayaa riixaya, gacanteeda ayay cesho kari la'da. Calaashaa waxay rabtaa ninkii Kaana gacanta inay ku dhegto, dhowr jeer ay soo celcelinaysaa. Ugu dambeyna xaggii iyo suuliga ayay soo aaday si ay neef ay u qaadato. Soo noqodkeeda markay dib ugu soo laabato showgana, waxaa arki karnaa inay isku dayayso inay nafteeda ay xakamayso. Showga kadibna labadooda waxay bilaabeen inay is soo raacaan iyaga oo soo aadaya dhanka iyo xaafadahooda. Intay halkaan socdeen sheekooyin waale ayay wadaagayaan. Jani ineed waxaa ka arki karnaa Kaan inay yara jeceshahay, sidoo kale isku dayaysa gacantiisa inay qabsato, balse aysan awoodin. Isla markaa intay halkaan socdeen qoyskan ayaa ka codsaday inay sawire ay ka qaadaan. Ninkii Kaanna waxa uu gudagalay sawire inuu ka qaado. Jaan isaga ayay ku maqan tahay iyada oo dhoola cadaynaysa. Markiina gabadhan ayaa u timid, waxay taagan tahay: "Idinkana sawir gala ay idinka qaadeen." Labadood markii waxay guda galeen inay sawirka ay wada galaan, balse waxaa muuqata inuu space uu u dhexeeyo. Jaan waxay isku dayaysaa ninkii Kaana inay u yara dhawaato iyada oo gudaha ka qoslaysa. Habeenkiina guriga markay kusoo laabatay waxaa loo soo diray sawirkii ay wada galeen iyadii Kaan. Aad ayayna u faraxsan tahay, dhoolasha ayayna.
Ayna ku qoslaysaa iyadoo si kale ilaaba isaga daawanaysa. Markii ninkii Kaan ay fariin u dirtay, waxayna u sheegtay inuu berito waqti hore uu yimaado. Calashaan waxay taagantahay waqti hore inaan ku arkaa rabaa. Isagana markuu arka waa uu dhoola cadeeyey, isagoo ka aqbalaya dalabkeeda. Niyadda ayuu iska leeyahay waa la soo hayaa qofta. Maalinta xigtana Jaa shaqadii markay timid, waxaan arki karnaa inaysan si fiican u shaqaysanaynin, kelina ay ku maqan tahay daawashadii ee daawanaysa ninkii Kaan ahaa. Waqti walbana isha ayay ku haysaa. Saaxiibadeedana aad ayay u yaaban tahay, maadaama Kaan oo soo dhaweyn albaabka wiishka ay u sii celinayso. Waxayna fahamtay saaxiibadeeda inaysan okeyn, calashaan saaxiibadeedii in la qaatay oo la sii sito. Kii xumaa oo hele si fiican aysan u shaqaysan karaynin, keligii ninkii Kaanaha ay ku maqan tahay shaqada. Kadibna waxaynu aragnaa Jaa iyadoo dibad usoo baxaysa. Halkan waxay ku aragtay ninkii Kaanaha oo gaariga hurda, sidoo kale qoraxda ay haysa dhabankiisa. Markiina waxay guda gashay inay isku aadiso iyada oo ka ilaalinaysa. Ninkii Kaanana waa uu kusoo yara kacay isagoo dhoola cadeynaya. Dabeedna habeenkii waxaan arkaynaa Jaa iyadoo xafiis ku sugan, waqti badanna shaqaynaysa. Sidoo kale ninkii Kaana xafiiska ayuu la joogaa, wuxuuna arkaya shaqada inay ku mashquulsan tahay. Waxa uu sugana waa uu daadsaday, maadaama gabadhiisa oo yar oo guriga ay ku sugayso. Markiina waxa uu bilaabay inuu meesha isaga soo tago isagoo xaafadiisa soo aadaya. Jaan waa mid indhaha ku haysay sii bixitaankiisi waa ay karaasatay. Markiina waxay bilowday inay dib u xasuusto waqtiyadii quruxda badnaa ay soo wada qaateen, calashaan inta jeer ay isu soo dhawaadeen. Markiina waxay go'aansan ninkii Kaana wax walba oo xaqiiqa inay u sheegto. Waxay taagan tahay halaan kadib ma dhibaatoon karo, ama uu u deerinayaa ama uu aqbalaya. Markiina waxay bilowday inay meesha isaga soo cararto iyadoo dibad usoo baxaysa si ay Kaan dareenkeeda ugu sheegato. Balse halkaa markay timid, gebiyaanba waa ay ka weyday ninkii Kaana. Waxaana loo muujinaya Kaan isagoo gaarigiisii saaran, sidoo kale fikiraya malaha isagana jaceylkii ayaa haaya, balse ma yaqaan meel wax ka bilaabo, sababta wuxuu ogyahay Jia inay kibir badan tahay. Dhan kale waxaana loo muujinaya Jia iyadoo halkaani ku sugan, waxayna raadinaysaa ninkii Kaan ahaa, iyada oo sidoo kale wacaysa teleefinkiisa. Mar qor ninkii Kaan ayaa gadaasheedii kasoo muuqday, aragtidiisina waa ay ku farxday, xaggeeda ayuuna usoo caray isagoo aanan mirleen. Markiina waxa uu bilaabay laabta inuu geliyo, iyadoo naftarkeeda meerkeedii ma joogo. Halkaan ay isku dhunkada iyagoo jawi ku wadaagaya. Markiina waxay bilaabeen halkaan inay soo wada fadhiistaan iyagoo oo sheekaysanaya. Midba mid kalena waxa uu bilaabay dareenkiisu inuu usoo bandhigo iyo sida xaddaafka uu u jecel yahay. Islamarkaana Jaa ninkii Kaana waxay ka codsatay xiriirkoodii inuu qarsoonaado. Waxay taagan tahay shaqaalaha inayna ogaadaan marabaan, ani adihan ugu koobnaado. Isagiina waa uu ka aqbalay. Dabeedna maalinta xigta waxaan aragnaa Kaan isagoo halkaan fadhiya, Jaa saaxiibadeed ayna ag joogta. Labadan waxay bilaabeen Jaa xaaladeeda inay iska wareystaan. Markiina waxay ku wargelisay Jaa aabeed inuu dhintay isagoo qof badbaadinaya, calashaan guri inuu ku gubtay. Muuqaalka dib ayaa loo celinaya. Waxaan ognaa Kaan waqtigii uu yaraa isagoo gurigaana ku sugan, dab ayaana qabsaday. Markii uu damca albaabkii inuu kasoo baxana waa uu awoodi kari waayey, wuxuuna bilaabay inuu caawimaad uu weydiisto isagoo halkaan ku miirbeelaya. Markiina halkaan waxa uu yimid Jaa aabeed, wuxuuna bilaabay inuu dibadda usoo saaro isagoo badbaadinaya. Wuxuuna awooday qolooyinka dabdamiska inuu ku wareejiyo, balse nasiib xumo Jaa aabeed gurigii ayaa ku qarxay, sida ayuuna ku dhintay. Kaana waxa uu fahmay Jaa aabeed geeridiisii isaga inuu ku dambeeyey. Markiina waxa uu bilaabay Jaa aabeed qabrigiisi inuu soo aado isagoo halkaan ugu barooranaya. Wuxuuna u ballan qaaday mar walbaba gabadhiisa inuu ilaalin doono, garabkeedana uu joogi doono. Isla markaan intuu halkaan ku sugnaa, Jaa ayaa soo wacday iyadoo sheegaysa si degdeg inuu ugu yimaado goobtan. Markuu yimid waxaan arki karnaa Kaan gabadhiisa Jia iyo Kaan saddexdood iyagoo waqti yar qurux badan ku wada qaadanaya. Waxayna bilaabeen sawir inay ku galaan. Sidoo kale ninkii Kaana waxa uu bilaabay Jia inuu soo kaxeeyo xagga iyo gurigeeda. Gudihii markay soo galeen waxay bilaabeen halkaan jawi inay ku wada qaataan. Jana waa naag jecelahayo, jawigooda ayaa ka qasan. Markiina waxay bilaabeen ninkii Kaanaha inay isku duubto iyada oo laabtiisa degnaan ku dareemaysa. Markii ninkii Kaana waxa uu bilaabay Jia gacanteeda inuu qabto isagoo wax walba uu sheegaya. Min bilow ilaa dhammaad ayuu kaga waramay sidoo aabeed uu ku dhintay. Markiina waxay bilaabday gacantiisa inay sii dayso iyadoo halkaana ooyini baro la fadhiisanaysa. Ninkii Kaana waxuu damca xaggeeda inuu soo aado, iyadana waa mid iska ceerinaysa. Maalinta xigtana Jia markay soo toostay, xaaladeedan xoogo ay soo wanaagsanaatay. Halkaan waxay ku aragtay warqad uu u qoray ninkii Kaanaha isagoo uu sheegaya inuu sugi doono intay caadi ay kasoo noqonayso. Markiina iyadoo degdegaysa xaggii Kaan ayay soo aaday iyadoo gacanta kasoo qabsanaysa. Dhammaan shaqaalaha ayayna horumaraysaa iyadoo gacanta ka haysato, manaha mid ka baqaysa. Waxaana dhammaantood usoo bandhigtay labadooda inuu xiriir uu ka dhexeeyo, calaasha inaysi jecel yihiin oo isgagaada isku hayaan. Habeenkiina Jia iyo Kaan waxay bilaabeen inay soo raacaan iyagoo soo aadaya Kaan gurigiisa, calaashaan wixii waqtigan ka dambeeya si ay Kaan ula sii noolaato. Gabadhii yareed ee Kaan uu dhalay ayaana si kale ilaaba usoo dhaweysay. Waxaan arki karnaa inay noqdeen qoys dhammaystiran oo faraxsan. Jawigeena kaaliska arag waaye, wax ka qasan ma lahan, si fiican ay isku fahmeen. Sidoo kale gabadhani waxa ay rabtaa Jia guriga inay la sii joogto, calaashaan waaba ka heshayba. Waxay is leedahay aabbaha singalnimada ha ka saarto. Dabeedna Kaan isagoo fursadan ka faaidaysanaya waxa uu bilaabay Jia inuu soo kaxeeyo si uu jawi kale uu u geliyo. Xeebtii ayuuna keenay isagoo bilaabay halkan hadiyad inuu ku siiyo, waana katiinad kal iyo laaba. Markay aragtana aad ay ugu farxday. Islamarkaana Jia si dareen leh ay ninkii Kaana ugu sheegtay nolosheeda intuusan soo galin inay ahayd mid eber ah, balse hadda ay ku faanayso qayb inuu ka yahay nolosheeda. Waxay taagan tahay markii aad nolosheeda soo gashay ayay iftiintay. Aad ayana kaaga mahad celinaya mar walba oo aad dhinacayga joogto. Faaraxee Xaliim u mahad celisan maxaa ku taqaanaya? Farxad ayuu cirkaasi la marayaa. Guriga ayna dib isaga soo laabteen iyagoo jawi kal iyo laaba halkaas ku galaya. Labadan wax ka qasan malaan, jawigooda waa mid kale keliina. Gebiaanba waxa ay hilmaameen shaqadii ay ka shaqaynayeen, iyagoona bilaaba keliya diiradda inay saaraan naftooda, calashaan sida waqti isugu heli lahaayeen. Waqtiyadii ka tegay bishii malabka ay dib u soo ceshanayaan. Ugu dambeynna waxay go'aansadeen labadooda inay isguursadaan iyagoo halkaan jawi qurux badan ku galaya. Seasonkeena waxaa ku dhammaanaya muuqaal qurux badan. Waxaynoo balanaya seasonkeeni xiga. Intaada muuqaalkeena ka bixin, iskuba canshuurta inaa bixisay. Sidoo kale channelku subscribe kuu saaran yahay si aad qayb ugu noqoto safarkeen 200,000 ee saaxiibo. Bye bye.